Wiigii la weysanaa oo maanta la meydkiisa isbitaal ka mida magaalada Kampala meydkiisa laga helay. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababta iyo xaaladda guud. Waxa waaye ninkan magaciisa.
Keliyaha iyo beerka ayaa lagala baxay wiilkan Soomaaliga ah, gudaha dalka Uganda ayuuna wax ka bari jiray. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Kampala, xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee Kabalagala, iyo dhibaatada gaartay wiilkan ardayga ah ee laga helay raqdiisa mid ka mid a isbitaalada magaalada Kampala. Haddaba sheekadan ayaan rabaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inaan kula wadaago. Wiil la raadinayay 1dii bisha lasoo dhaafay ilaa iyo hadda oo bishu ay marayso 10 iyo sidii lagu helay. Sheekadan sidii u dhacda ayaan kaa dabageynayaa. Haddaba muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share gareyso oo la wadaagto saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa baraha bulshada si aada u haysta wiilkan tacadiga lagula kacay oo ka dhacay dalka Uganda, magaalada caasimadda ee Kampala. Wiilkan oo xanuunsanaa ayaa isbitaal u cararay, weliba si urgent ah. Markii uu tegay isbitaalka dib dambe looma arkin oo waxaa la raadinayay muddo asbuucyo ah. Waxaa la jebiyey gurigiisa, waxaa lagu arkay taleefanadiisii, lacagtii iyo baasboorka oo yaala meel jaan iyo cirib uu dhigana waa la waayay. Markii booliska la geeyey riboodkiisa waqti dheer kadib, booliska ayaa lagu laabtay. Adigu alcumuum, wiilkan isaga oo xubno muhiim ah ka maqan yihiin jirkiisa ayaa laga helay isbitaal la yidhaahdo Kibuli oo ku yaala xaafadda Kabalagala ee ardayda waxbarata ay degan yihiin. Isbitaalkaasi waa isbitaal ay leeyihiin dad muslimiin ah, Soomaaliduna ay aad mataqaanaa ugu xiran tahay ama ay uga tahay macamiil. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago marka Shariif Axmed oo ka sheekeynaya sheekadan oo qoyska la soo xiriireen, walow Shariifku uu sheegayo wiilkan markii uu ruux baxay kadib in lagala baxay xubnaha, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Kampala waxay aaminsan yihiin wiilkan inta uu noolaa in la qashay oo xubnihiisa lala baxay. Waxaan rabaa qaybta dambe ee muuqaalka inaan kugu faahfaahiyo, ee marka hore muuqaalkan ila daawo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, yarkii Soomaaliga ahaa, walaalkeenna inaa u duceysaan, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Wiigii la weysanaa oo maanta la helay isbitaal ka mida magaalada Kampala laga helay. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababta iyo xaaladda guud. Waxa waaye ninkan magaciisa iyo qabiilkiisa, iyo waxaan rabaa inaan idin sheego ehelkiisa intay ka kooban yihiin. Muuqaalkan, walaalayaal, waxaan kasoo duubayaa telefonkayga caadiga, TikTok kama soo duubayo oo wax filter ah ma jiraan. Waxa waaye Shariifka aad taqaaniin oo rasmiga hortiinu taagan yahay. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Waxa waaye ninkan dhalinyarada ah magaciisa waxaa la dhahaa. Marka hore waxaan idinka codsanaa inta ugu xiran meel walba inaad geysaan, inaad u duceysaan, in mataqaana waxa waaye dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha degan magaalada Kampala inaan u digno oo marka isbitaalka aadaan inay qof wataan. Ninkan xubintiisa oo taranka, waxaa sheegaa, raalli ahaada, xubintiisa oo mataqaana beerka iyo keliyaha iyo mataqaana wadnaha waa lagala baxay. Aan rabaa inaan idin sheego sababta loogala baxay iyo waxa dhan. Waxa waaye muuqaalka meel kastoo inaad gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Ninkan waxaa la dhahaa, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Weheliye. Waa nin Soomaaliyeed, Allah u naxariistay marxuumka. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Dir, Dir wuxuu ka yahay Surre, Surre wuxuu ka yahay Qubays. Waa nin reer Marka waaye. Reerkiisa waxay ka kooban yihiin sideed qof, macnaha saddex gabdhood iyo shan wiil. Inta Allah u naxariisto, Yemen dhinacaas markuu aado, mataqaanaa waxa waaye ilaa hadda la leeyahay dhowr 10 sano oo kasoo wareegatay, way ka samreen. Waxa waaye inuu nool yahay inuu dhintay lama ogo. Yarkan yar kan labaadna waa kana. Markaad saddex wiilaa joogto oo la og yahay iyo mataqaanaa iyo saddex gabdhood, taas waa fahanteen. Ninkan waxa waaye 2 sano degan yahay magaalada Kampala. Arday oo ahaa, ardayda wax ka barato kamid ahaa, jaamacadda waa dhameeyey. Xaafadda la dhahayo Kabagalanga, Kabagala, ha Kabagala, xaafadda deganaa magaalada Kampala. Waxa waaye dhalinyarada isla deganaayeen, Soomaali badan Kampala way og tahay, xaafadaha waa la isla degaa mataqaana. Asaga keligiis qolow deganaa yarkan. Waxa waaye dhalinyarada 21 qof Soomaali iyo dadka Soomaali bas ay ku deganaayeen, 21 qof Soomaali ku deganaayeen. Subaxii Axadda 1da bisha labaad oo wiigii hadda lasoo dhaafayay, mataqaana waxa waaye subaxii soo kacay, waxa waaye musqushuu galay, musqushuu kasoo baxay, yarka neefta ku dhigtay. Waxa waaye fanaanad iyo surwaal iyo dacsa soo wato guriga ka baxay. Waxa waaye wuxuu qabaa asaga, walaalayaal, neefuu qabay, naqaskaa ku dhegay. Marka waxa waaye isbitaalku uu hadda kahor waxaa la dhahay 8 bilood, 9 bilood ka hor saanoo kale uu xanuunsaday, dhalinyaraa raacda isbitaalka geysay. Marka waxa waaye isbitaalkii uu aad iyo aad ugu xanuunsado oo naqas ku dhego, wadnaha istaagi rabay. Kadibna waxa waaye oxygenkia la siiyey, waxa waaye waa kadib daawooyin loo qoray.
Markaas dhalinyara la socota hadda laa keligiisuu baxay. Markuu meesha tagay isbitaal Masaarigu tegey, marka ila waqtigiisa dhamaaday isbitaalka Masaariga. Markuu meesha u tegey, waxa waaye qofka hore lagama qaabilayo, sug iyo wax intii la dhahay. Saalimka u tagana istaag ka dhacay, ninka wadniyaa istaagay. Marka waxa waaye isla markii la carareen waa meyd waayo. Marka telefoon ma wato ninkan, tester ma wato, wax ma wato, wax u wato ma jirto, ila waqtigaa dhamaaday mogtahay, waqtigiisa meesha ku ekaa ninkan. Marka waana maalin Isniin waay. Ha, waxa waaye subax Isniin san wiigii hore, labada bisha, ha, oo wiigii hore waay ninkan. Markaasay nafta ka baxda ninkan. Marka telefoon ma wato, meel ma wato, adreeskiisa lama yaqaan ninka, jaabkiisa waxba kuma jiro, wixiisa dhan qolkiisa ku xirnaa, ila ninkaa musqul usoo kacay inuu musqul galo. Marka markii Isniin, Talaada, Arbaca markii la weysanaa, Khamiistii qolka la jibiyey, qolkiisa wax kasta waa yaaleen, wax ka maqnaa ma jirin. Marka walaalayaal, waxaan ka xumahay gabadhan Xan Fresh la dhaho oo gaal jecelka ah oo xanta iyo wararka gabdhaha soo gudbiso. Waxa waaye wiilkaas waa u kici weyse. Mataqaana gabadh kale oo Soomaalida u kacday oo joogto magaalada Kampala, waa maasan tahay, oo dhar iyo waxaas inay gada umaleyna, oo 2 maalin ka hor soo dhigtay. Waxa waaye haddii aniga markaas aan u kici lahayn, aniga waxaan aaminsanahay in mataqaana waqtigiisaa dhamaaday, laakiin markaas waa lasii heli lahaan ka wadaa. Marka xalitol waxaa la soo xiriiray aniga Faiso Fani, gabadha oo reer Marka degan. Waxay qadka waxay usoo xirtay walaalihiis oo dhan ay qadka usoo xirtay, mataqaana walaal asaga dhasho ku abi ku hooyaa, sawirihiisa isoo diraan dhahay. Marka waxa waaye xalli dhan isla markaana waxaan ku dhahay, marka ayaga waxay umaleynaya inuu tahriibi, inuu meelka aan waxaan dhahay wax tahriib la yidhaahdo iyo inuu xeran yahay meesha waa ka saaraysaa. Laba arrin, aan nin weyn ahay, wax badanaa Yurub joogaan, laba arrin waayaan dhahay. Number one, ninkan waxa waaye gacan bin cadow galay oo wax dilay. Number two, tiisa imaaday, wax ka dhexeeyo ma jirtaan dhahay. Wallahi bilaa saasaan ku dhahay. Labadaas hadda u gelina booliska dhan raboorte waa loo gudbiyey, ha lagu noqdaan, lacag la bixiyo. Xaalatoo 7 saaxiibnima saldhig ilaa afar boolis la tegey oo hataa lacag la siiyey oo la dhahay hataa waxa waaye raadiye. Markaasay booliska kaceen, fadhiga ka kaceen. Saaka subaxi waataan soo dhigay, ilaa saaka qadkan ku telefoonka soo hadlaynin, saas waataan soo dhigay, waa raadinayn. Maanta waa la helay isbitaalkii, isbitaal kale loo gudbiyey. Booliskii oo u kacay waxay dhaheen waqtigaas ninkan waqtigaas meesha la keenay, bal soo fiiri asaga miya. Ehelkiisa hadday u tageen bu wiilka asaga waayo. Allah u naxariistay. Marka waxa waaye walaalayaal, qurbahan Yurub waa jiraa. Hadda qaybtan waxaan rabaa inaan u sheega reer Kambaalo dhan, dad waxaan isku ilaalisaan markaa isbitaal aadayso. Nin inaag waxaa tahay Kambaala haddaa joogto iyo Nairobi haddaa joogto.
Dhalinyaro badan ee reer Kambaala ah oo dhakhaatiir ah oo la xiriirna waxay noo xaqiijiyeen wiilkan in lala baxay xubnihiisa intii uu noolaa, maadaama qofku marba haddii uu dhinto aysan muhiim ahayn xubnihiisu. Dabcan inta uu nool yahay ayaa lala baxay, sidaas ayaana lagu qaarajiyey oo dad isaga, maadaama ninkan markuu tagaya uusan wadan sharci, baasaboor, waxba uusan wadan, si deg deg ah neefta uu ku dhegan oo isbitaalka u cararay. Waxa ay ka heleen bartaasi fursad, maadaama cid soo raaca karta iyo meel laga soo raadiyey ninkan uusan lahayn, hadhowna boolisku aysan ugu qabsan karin maxaa report ninkan wadankiisa iyo waxaas noo soo sii weysa. Dabcan booliska reportka waa hayay, laakiin looguma sheegin wiilku inuu yahay Soomaali. Ugu dambeyn wiilkan waa uu naf baxay, Allah u naxariisto. Kiiskiisa ayaa aada u taagan, Soomaaliduna waa kacsan tahay oo waxaa laga careysan yahay wiilkan iyadoo cidna loo sheegin lala baxay xubnihiisii muhiimka ahaa. Haddaba Cabdiraxmaan kiiskiisu waa socdaa, wixii kasoo kordha Cabdulaahi waan kula wadaagi doonaa, waana mahadsantahay.